Me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Make them know.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay wax aan hore soo saaray Snapchatkayga oo xataa aan ka sheegtay ideakayga, laakiin waan kusoo celinayaa because YouTube-ka maanan ka sheegin. Waxa kale aan rabo waxay tahay inaa ra'yigiina ii sheegtiin, because aniga waxaan u malayaa walaashaan inay ila qaldan tahay. Ra'yigayga taasuu noqday, laakiin ummadda waxay yidhaahdeen ra'yigaagu wuu qaldan yahay, abaayadan way fiican tahay, abaayadan waxaa waaye mature. Marka waxaan rabaa ra'yigiina inaad sheegtiin oo commentka kusoo qortiin oo ii sheegtiin inaan noqday iyo inaan ka saxsanahay dadkan iyo qofki soo qorabo. Gabadhan waxay tiri, waxaa u bixinaynaa Nadiira. Nadiira waxay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abaayo." Wacalaykum salaam. Inaad caafimaad qabto ayaan rajeynayaa abaayo. Magacayga waa Nadiira. Waxaan isla soconnay wiil muddo 5 sano camal ah. Wuxuu ahaa wiil fiican oo maasha Allah ah. Wuxuu ahaa the best. Wuxuu ahaa nin fiican hadday ahaato diiniyan iyo akhlaaq. Intaa wada soconna wiilkaas hadal xun ima oran, wiilkaasna jirkayga ma taaban. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan sheekada soo dhammaystirno jaamacadda markaan dhammayno. Walaalahayga way arkeen asaga, laakiin hooyadayda asaga mayna arkeen. Sanadkii ugu dambeeyay jaamacadda, hooyadayda baa waxay ii keentay nin. Ninkaas kama diidin karin, ninkaas kama diidi karin, maadaama hooyo keligeedana soo korisay oo dhib badan nagala soo martay. Markaan asaga u sheegay, asagoo ka calool xun ayuu i fasaxay oo ii duceeyey, arooskaygana kasoo qayb galay. Waxaan bartay aniga inaan ninkayga jeclaado. Waqti bay igu qaadatay. Alxamdulilah, hadda caruur baan leeyahay oo waxaan ku jiraa nolol maasha Allah alxamdulilah, Ilaaha kuu barakeeyo. Hadda maadaama aan wiilkii friends nahnay oo contactyada ayaan kala haysanaa, farxaddeeda ma soo dhigi karo social media anoo ilaalinayo qalbigiisa, anoo ilaalinayo qalbigiisa. Waxaa laga yaabaa inuu videogan fiirsado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa guur wanaagsan oo aad ku waartid, ubad saalixiin ah inuu ku siiyo, adduunka ku nooloo nolol farxad leh, aakhirana janno. Shukran abaaye Fartuun, waxaan ahay asxaabtaada ugu horeysay oo walaal gang ah. Aniga waan soo booda sheekada marka aan ii dhameeyo. Waxaan iri walaashaan way qaldan tahay. Sababtay u qaldan tahay waxay tahay, kow, un wixii waa dhaceen. Labo, maba noqon kartiin saaxiibo nin aa qalbiga kasoo jabisay. Marka ducadan iyo waxaa iri waa show. Waa lasoo qabto, waxaa layiri show ma aho, waa naag wanaagsanoo mature waayo, adig ciyaal baa taho, adiga un hilfaha lii qaaday. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inay gabartan qaldan tahay. Sababtay ku qaldan tahay waxay tahay, kow, 5 sana xiriir ku jirteen. Jaceylka hadduu weynaa oo maasha Allah ahaa oo adiga jeceyl kugu jiray, hooyadaa waa u tegi kartay, hooyadaa waa u tegi kartay. In yar xataa waa lasoo dagaali kartay, okay, in yar waa lasoo dagaali kartay. "Ninkaanaa rabaa hooyo, I need him, I want him," xataa maada dhihin. Kadib ninkii ee hooyo kusiisa maada raacin, ninkaa jeclid maad u dagaaltamin. So taas waxay tusaysaa jecelkaaga inuu weyneen. Ya aniga fikirkeyga waaya, ay fiirina saas ay fiirina, fikirkeyga waay. Midda kale waxay tahay aqlaa xumo waxaa ah qofba ku dhahay "Okay abaayo, waa guursan kartaa, maasha Allah, tabaarakallah, waa kuu duceeyey," in aad arooskaaga uga invite garaysid oo qalbi jab kale kusii ridid oo adoo faraxsan uu ku fiirsado oo arooskaaga u invite garaysid. Iskama imaanayo, soo maaha? Arooskaygu imaadaa tiri, adaa invite garaysid, dad kale maa invite gareeyan. Adiga haddaa invite garaysatay waa qaldan tahay. Waxaa la yiri Fartuun ma qaldano, mature waayo. Ana waxaa iri mature ma ahee, dhaawac ay rabtaa inay bisbaas marisay ku siiso meesha, way qaldan tahay. Midda kale waxay tahay, midda kale maxay ahayd?
Midda kale waxay tahay, waxaa iri ani wiilkan wuxuu arooska, dadku waxay yiraahdeen wiilkan wuu qaldanaa, ayada way saxsaneed, arooska way invite garay kartaa, laakiin asaga inuu imaado ma ahayn. Anigana waxaan ku iri ninkan wuxuu rabay inuu dadka tuso inuu qalbi jab weyn uu soo gaaran arooska, saasuu ku tegay, because waxaabaa qof wax jecel oo rabo inuu dadka tuso in qalbiga laga jebinin. Wiilka qalad ma laha, doqonnimay ku aheydna inuu tago, laakiin anyways umuu tagay because waa la invite garay. Qofka invite garayaa dembiga leh, qofkaasaa dembiga leh. Midda kaleetana waxay tahay, farxadeeda aniga ma rabo inaan tuso. Haddaa faraxsan tahay, farxadaada dadka tus. Haddaa qof fiican tahayna aa rabtid wiilkan inuu nolol sii wato, waad block garay kartaa, blockna dhag ku siisid, because wuxuu meesha weli u taagan yahay waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay chance aa leedahay, tan waxay ahayd tii kuu qorneed, amay lasoo furaa, amay wax dhacaan, amay calafkaaga noqotaa. Meesha weli waxaas u taagan yahay. Nin arooskaagii tagay oo 5 sano xariir kula jirteen oo weli saaxiib kuula ah, jaceylkiisaa weyn oo xaddaaf eh oo doqonnimo ah. Marka waa inaa adiga block garaysid. Qof wanaagsan haddaad tahay oo ay fiirsanaysid, waa inaa block garaysid suu noloshiisa usii wato. Bad guy aa tahay, qof xunaaba aheydba, because shantii sano asaga dhankiisa qof xunaa ka tahay, because 5 sano aa ka dhumisay. Marka at least qof xun sii noqo, nolosha ha sii watee, block garay, ha kaa sii wato nolosha. Ani farxadeeda maraba inaan tuso babababa, wixiyaa dheereene, wixiyaa dheereyne. Saaxiibtinimona meesha ma jirto, niyadda isku dhisoosiin. Qof ani 5 sano iga soo khasaariyey saaxiib lama noqonayo. Waxaa la noqonaya hi and bye. Anigi adiga in ay intaas naga dhexeyso, hi and bye, contactskan kala heesanaa iyo darararababababa. Waa sii dheereynaysaa sheekada. Sheekada waxaa kusoo gabagabeynaysaa in aa wiilkan block garaysid, asagana noloshiisa saas u wato, uu ogaado inaad nolosha sii wadatid oo meel uu kasoo qabto waxaan ayna jirin. Waa faraxsan tahay, gurigaagaa dhaqanaysaa, sidaada kusii wado, saana ahayd. Iyo adiga burugaa celintaan ma kuu fiicno, adi shaqsi aan kuuma fiicno inaad saaxiib qofkaan la noqotid. Naag la qabaa tahay, mar waa tahay. Marka block garay. Maxaa rabi kale inaan dhaho? Hilfaha ii qaadeen, hilfaha lafaha iga jijibiyeen. Waxay dheheen waa qaldan tahay, waxaasoo dhan way qaldan yihiin. Marka haddaa qaldanaya ra'yigiina sheega. Abaayadaa ma ku saxsan tahay ama way ku qaldan tahay waxay sameynayso? Wiilkaasna aqal xumo maa u geysay, jeceyl maa u geeyey, ama daacadeeba ka tahay saaxiibtinimada? Oo saaxiibtinimada la sheegaya, dadkan intay kala tagaan 5 sano saaxiibababa noqon karaanba, oo anigaaba nuuc min aljabaan ah ama anigaa nuuc min aljabaan ah. Marka adi commentka kusoo qor, waxa iga dhaadhacsii. Ducada Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna adigana maaragtay kheyrkaaga ha kuusii wado. Maanta aamta aan badiyey because waxa waaye ciil qofaa xumaysay, haddana waa jeesjeese, waa u duceeyey iyo waa ka yeelay iba khalaas, way dhamaaday. Wixii waxay dhamaadeen maalintii aan nin kale ka raacday. Meeshaasay eed buuggii inaad kusoo xirtid. Walaalo gacli, waan guursanayaa, jazaakallah kheyr, xiriirkeena ugu dhamaaday, kheyraan kuu duceynaa. Maalintaas inaad u duceysay aheyd oo buugga soo xirtid. Hadda adoo lagu qabaa duca wadaa. Anyways, dadku way kala duwan yihiin, isku mid ma nihin, isku marana lagama soo jarin, ma fahanti? Meeshaas kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada haligu salaama, adviceka haysiin meesha kusoo qora. Fartuun hadday qaldan tahayna meesha kusoo qora, aan isla muranno, muran oo akhlaaq leh, yaa iscaynin, akhlaaq. Jazaakallah kheyr, qaraabada lagu salaamo, adios.
Jesus Christ, do it for the love and I do it for the likes. Hey, skanking to the beat, everybody move your feet.